Waxaa halkan oo ah magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 3 cisho ah ka socday, iyadoona diiradda lagu saarayay tababarkani qodobada ugu muhiimsan ee sharciga dadka qaxootiga ah iyo magangelyadoonka ah. Waxaana ka faa'iideysanayay hoggaanka bulshada qaxootiga, bulshada martida loo yahay iyo xubno ka socday hay'adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya arrimaha qaxootiga. Tababarkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka sharciga ee dhinaca magangelidoonka ah, si qaxootiga iyo dadka magangelidoonka ee ku sugan dalkeena ay u helaan xuquuqda iyo waajibaadka asaasiga ah ee bulshada ku dhex leeyihiin. Kulankan ayaa waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanayso urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaadanaya si qaxootiga dalkeena ku sugan ay u helaan faham ku saabsan xagga sharciga ee qaxootiga. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa si wada jir ah usoo xiray guddoomiyaha Hay'adda Barakacyaasha Qaranka Soomaaliyeed Axmed Xuseen Cilmi iyo wakiilka IGAD ee Soomaaliya Maxamuud Cabdi Kaarshe, iyagoona wakiiladii halkaani tababarka ku qaatay kula dardaarmay in cilmiga iyo tababarka ay qaateen iyo aqoontaas ay uga faa'iideeyaan bulshada ay mas'uulka ka yihiin.
Inaan soo gabagabeeyna maanta farxad weyn ay noo tahay, aad iyo aad noogu faraxsannahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad maaragtay saddexdaas beri waqti badan aad geliseen, juhdi badan, inaad fahantaan wixii loogu talagalay in maaragtay nila wadaago, faham fiicanna aad ka qaadateen, fikir fiicanna aad ka qaadateen. Waan ku faraxsannahay. Dadka ka shaqeeya arrimaha qaxootiga intooda badan waxay akhriyaan waxyaabaha meelaha ku qoran iyo shuruucda iyo waxaas oo dhan, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar in caqabadaha rasmiga ah aad qabtiin inaysan ogeen. Marka kulankan ma ahayn oo keliya in idinka wax nila baro ama aad fahantaan, sidoo kalena idinkana in wax nilaga barto ee ahayd, oo dadka arrintan ka shaqeeya aad la wadaagtiin caqabadaha jira iyo dhibaatadana haysato iyo bulshada nimartigelisay iyo idinka see laisku dhexgalaa, isdhexgalka suu yahay, in laisdhex galo ee dadka ay macaamilaan, relation yeeshaan, xiriir iyo waxaas, iyo maxaa caqabada hortaagan, arrimo bulsho ahaan maxaa caqabadoona haysto, maaragtay haddii ahaan lahayd caafimaadka, shaqooyinka, waxbarasho, waxaas oo dhan naftirkeed qeyb weyn ay ka ahayd. Maaha kulanka marka ma ahayn oo keliya in idinka bes wax laidin sheego. Waana ku farxsanahay hadda panelkii ugu dambeeyey iyo dadka fadhiyeen oo hadda ka hadleen meesha su-aalaha la weydiiyey xitaa inay address gareeyeen arrintaas, caqabadaha ka jiro isdhexgalka oo kale inay ka hadleen. Shalay oo kale waxyaabihii aad ka hadasheen ayadan aaday maaragtay laga dooda, aaday muhiim u ahaayeen. Shalayna waa sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Waxaa kulankan waxa ugu weyn u ahaa waxay ahayd in fariin aa meeshan ka qaadiin, waxyaabahan aad barateen in idinka bes idinku ekaanin, marka meelihiina ku laabatiin, aa la wadaagtiin dadka kale ee fahmi karo ama qof kasta qaabku fahmi karana ugu sheegtiin waxyaabahan jiro. Ma noqon doono kulankii ugu horreeyna, maa kii ugu dambeeyana insha Allah ma noqon doono. Kulamadan way sii socon doonaan ayagoo qaabo kala duwan leh.
Muddadii saddexda maalin ahayd aad faa'iidaysateen oo weliba aad wax badan meeshaan ka barateen muddada aad joogteen saddexda maalin ahayd. Waanu ku faraxsanahay sida waqtiga aad u geliseen oo aan aadan u gambanina oo maalin kasta aad u imaanayseen oo attendance-ga aad iskaga xaadiriseen. Waan iiga mahadcelinayaa. Waxaana dareemayaa inaad faa'iidaysateen oo sharcigii qaxootiga iyo magangelyadoonka oo la ansixiyey 2024-tii sharciga wuxuu dhigaayo, maadaama idinka waddanka Soomaaliya aad ku nooshihiin oo marti aad tihiin, martidana waxaa laga rabaa waddanka xaquuqda ay ku leeyihiin, ayagana xaquuqda lagu leeyahay, micnaha sharcigu dhigaayo inay kala bartaan. Waxaa matashiin 45,000 oo qaxootiga magangelidoona waddan ku sugan. Maadaama idinkii dadkaas la wada gaari karin, maadaama idinkii dadkaas la wada gaari karin oo aad dadkaa marti awti wakiil ka tihiin, waxaa la rabaa dadka inaad ku celisiin wixii aad barteen, bulshadii iyo aad matalayseen aad ku celisiin xogihii meeshan aad ka hesheen iyo shuruucda waxay waddanka ay qabaan, waxay xaq u leedihiin aad u sheegtaan iyo wixii xaq loogu leeyahay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii tababarkani ayaa aragtidooda ka dhiibtay aqoonta ay ka kororsadeen halkaani muddadii saddexda cisho ah ay ku sugnaayeen, isla markaana qaadanayeen tababarkani.
اسمي زكريا أحمد. هذا اللي معنا اليوم التوعية، نحن كان نتكلم على اللي تعلمنا، ايش تعلمنا، ايش الحقوق اللي عنده اللاجئين اليمنيين، الحقوق اللي عنده، ونحن ننقل منهم، ننقل منكم وننقل الآخرين أصحابنا اللاجئين. هذا الموضوع اللي تعلمناه، وإيش الحقوق اللاجئ، ايش مستحقاته، ايش يستحق هذا الشخص، اللاجئين ايش مستحقاتهم، ايش يستحق هذا الشخص اللاجئ، وهذا اللي تعلمناه، ونحن ننقل هذا الموضوع إليهم اللاجئين أصحابنا. نحن من كلجنة اللاجئين الصومالي اللاجئين اليمنيين في الصومال، لازم ننقل ونتكلم ونعطيهم توعية وإيش مستحقاته وإيش يعني إذا جاء كيف يحصل.
Maxamed Cabdullahi Roble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.